Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Rabax oo muddo dhowr toddobaad ah safar shaqo ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo saaka xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ku qabtay wuxuu saxaafadda uga xog warramay safarkiisa iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay dhinaca xukuumadda, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Muddo badan ma maqnayna, 3 wiig baan maqnaa oo isugu jiray dhowr qaybood. Waxaa noo soo hirgalay shan saldhig in laga dhiso gobolka, meelihii hore dowladdu ay usoo dhagax dhigtay in laga howlgalo, in hay-adda DDG ay noo dhisto.
Isagoo ka hadlaya dhinaca amniga wuxuu yidhi:
Sida gobolkan caadada ka noqotay, ciidan boliisoo wax soo qabtaa ma jiro. Runtii waa dhibaatooyinka gobolka haysta, waana uu ku ceebaysan yahay ciidanka Somaliland gaabasnimada uu ka gaabiyey howlihiisa, taasoo had iyo jeer kalifta inaan adeegsano odayaal iyo habab kale oo loo maro in lagu xalilo dhibaatooyinka. Taliska guud ee ciidanka booliiska cabatin badan baan usoo jeedinaynaa oo ah mid gobolka khusaysa. Ma aha waxaan qarinayno, waxaan cid ku xamanayno, waxaan ka mas-uulnahay ee aan u joognaa gobolka in aan had iyo jeeraale hay-adaha dowladda wada shaqayntooda kulmino, hay-ad kasta oo dhaliilana inaanu dhaliishooda sideeda u gudbino. Waa ka mid bay ahayd howlahaan u tegey in waxyaabo badan.
Isagoo ka hadlaya dhinaca degaamaynta cusub, seerayaashii dowladda iyo dhulka danta guud ee degmooyin gobolka Sanaag uu soo marayna wuxuu intaasi kusii daray.
Waad ogeyd iminka 20kii cishay ugu dambeeyey xogayihii gobolka wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Elefweyn, halkaasoo ay ka jireen dhibaatooyin la xidhiidha deegaameyn cusub, seerayaashii dowladda, hantidii guud oo si qaldan runtii loo maamulayo. Iyadana wasaaradii ay khuseynaysay waan gaadhsiinay, waxaanaan sugaynaa in si dhaqsa ay u yimaadaan wasaaradda howlaha guud, wasaaradda daaqa qaranka, wasaaradda beeruhu inay si dhaqsa ah oo kolley howlahan u tegay ay ka mid ahayd. Waxaa intaas dheer caafimaadka oo runtii laftigooda aan dhaliil weyn usoo jeedinayno. Mashruucii EPH-ka oo ahayd inuu bilaabmo sanadka kowdiisii waa maqan yahay, ilaa maanta ma bilaabin. Waa dhaliil dhulka saaran wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kalena wuxuu ka hadlay jaamacadda Sanaag University iyo baahiyaha ka jira meelaha ay gaadhsiiyeen.
Waxaa intaa noo raacdaa inaan waxu doonno jaamacadda. Wasaaradda waanu gudbinay dhismayaasha ay u baahan tahay jaamacaddu. Waxaan la shirnay ganacsato, waxaan gaadhsiinay baahidayadu waxay ahayd iyo waxaan rabno in wax nagala qabto. Meelaha deg dega noogu soo jawaabay qurba jooggii baa ka mid ah.
Isagoo ka jawaabayey su-aal ku saabsaneed dhuxul ay gubeen ciidamada qaranku awgeed afduub rag iyo gaadhi ay wateen lagula kacay deegaanka koonfurta Sanaagna wuxuu:
Runtii rafasho badan baa jirta. Innagu waan wadnaa hawshii la dagaalanka xaalufka oo runtii marar badanna waan idhaahdaa aan ku celcelino in ilaa hadda ninkii Dubay ka soo kiraystay doonida iyo kii agentka ahaa ee Boosaaso fadhiyey iyo kii ganacsadaha ahaa weli kamay quusanin inay ka ganacsadaan dhuxushii. Taa iyada ah ayaa keentay in la afduubo baabuur iyo in la afduubo dadba. Ciidanka qaranka oon aada iyo aada ugu mahadnaqaayo ayaa runtii howlgal fiican ka sameeyey, waana lagu guulaystay in la soo daayo gaadhigii iyo nimankii.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsanayd in diiwaangelinta madaniga ay ka bilaabmayso gobolka Sanaag iyo in kale oo uu jiro dib u dhac ku yimi arrintaasi wuxuu yidhi:
Wallaahi ma odhan karo dibudhac baa ka yimi. Hargeysa way ka socotaa, hase yeeshee qaabkii ay wasaaraddu runtii ugu tala gashay waxay naga horeeya Awdal iyo Saaxil, saddexdan gobol ee kalena iskumar ayuunbay ka bilaamaysaa. Waxay diyaar dadku u yihiin, maamul ahaan aanu diyaar u nahay in xilliga ayna soo gaadho agab inaan hawshii si toosa u bilowno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.